Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibn Muslim Alqushayriyu Naysaburi, raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 93aad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Kamil Fudayl bni Xusein Aljaxdariyu qaala xadasanaa Cabdulwaaxid bni Siyaad qaala xadasanaa Maxamed bnu Ismaaciil qaala xadasanaa Cabduraxmaan ibnu Hilaal Alcabsi can Jariir bni Cabdillaahi Albajali anahu qaala: jaءa naasu min alacraabi ilaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Musanifku raximah llahu tacaala raxmatan waasica wuxuu ka bilaabayaa, waxaynu ka bilaabi doonaa baabka Imaamu Nawawi, baabu irdaa'i sucaati, dadkii sucaadda ahaa sakada soo ururinayay in la raaligeliyo, qofkii sakada uu ka qaadayey weji xumo iyo afxumo midna inaanu ku samaynayo, uu raaligeliyo, isagoo raalliya uu sakadii u dhiibo. Sucaat waxaa la yidhaahdaa waa jamcu saaci, wa hum alcaamiluuna calayha, waana kuwa sakada ka shaqaynaya ayaa sucaad la yidhaahaa. Nusqooyinka qaarkood waxay ku daraan baab kale oo wa taqliidi cuquubata man laa yu-addii sakaataha, yacnii qaarna waxay ka dhigaan baab dambe oo inoo soo socda, wa taqliidi cuquubata man, cid cuquubadeeda in la adkeeyey, laa yu-addii sakaata, sakadii aan gudanayn, cuquubada lagu ciqaabayo in la adkeeyo. Hadduu isugu kiin daray marka, hadduu idin kala gooyeyna baab dambe ayuu ku imaan doonaa. Xadasanaa Abu Kamil wahuwa Fudayl bnu Xusein Aljaxdari Albasri qaala xadasanaa Cabdulwaaxid ibnu Siyaad Alcabdi mowlaahum Abu Bishr Albasri, siqat min asaamina, qaala xadasanaa Maxamed ibnu Ismaaciil wahuwa Maxamed ibnu Ismaaciil ibn Rashid Assulami Alkuufi, waa nin haddii Ilaahay ku ronya siqa ah, waa siqatu min alkhaamisa. Isaguna waxaa ka warinaya can Jariir bni Cabdillaahi Albajali, saxaabigaasi radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: jaa'a waxaa yimi naasun dad oo min alacraabi, reer baadiyaha ka mida yimi, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisay u yimaadeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: ina naasan, dad oo min almusadiqiina, kuwa musadiqiinta ka mid ah, yacni waa kuwa sakada ururiyaa loo jeedaa saadka marka la khafiifiyo, oo min almusadiqiina, kuwa sadaqada lagu sadaqaysanayo ee sadaqada ururinaya ka mid ah, ya'tuunanaa, way noo yimaadaan, fayadlimuunanaa, markaasayna dulmiyaan, dulmi bay noo geystaan. Qaala nebigu wuxuu yidhi saxaabigu, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: arduu musadiqiikum, yacnii kuwa sadaqada idinka ururinaya raalli geliya buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ayagoo raalli yahay idinka soo ambabaxeen. Abu Daawuud fii sunani wuxuu yidhahaa: arduu musadiqiikum wa in dulimtum, haba laydin dulmiye, dulmiba ha idiin geysteene, raalli geliya buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala Jariirun wuxuu yidhi: maa sadara, ma fulin oo igama tegin baa loo jeedaa, canii xaggayga, musadiqun, mid sadaqa ururiyaa igama tegin, mundu laga soo bilaabo waqtigii samictu haada, kaa aan maqlay, min rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi aan ka maqlay, ilaa wahuwa canii raadin, ilaa isagoo iga raalliya mooyaane igama tegin. Waa imtisaalan liamri rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waa hoggaansan ay u hoggaansamayaan saxaabadu ama saxaabigu u hoggaansamayo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh amarkiisa. Ila Ilaahay baa faray oo wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulku wuxuu idin faray qaata, wuxuu idinka reebayna ka taga. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadisanaa, waxaa noo warramay Abubakr ibn Abi Shaybata qaala xadisanaa Cabdiraxiim ibnu Sulaymaan, Cabdiraxiim ibnu Sulaymaan.
Ayaa noo warramay Addaa'i Abu Caliy Almarwasi, waa hiqatu min asaamina. Xaa taxwila min sanad ila sanadin aakhar. Waxadasanaa Moxamed ibnu Bashaar wahuwa Bundaar qaala xadasanaa Yaxya ibnu Saciid wahuwa Yaxya ibnu Saciid ibnu Faruukh Alqadaan. Xaa waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim almacruuf ibni Rahwiya qaala akhbaranaa Abu Usaama wahuwa Xamaad ibnu Usaama. Kulluhum dhammaantood waxay wax ka warinayaan can Moxamed ibni Abi Ismaaciil, Maxamed ibn Abi Ismaaciil bay ka warinayaan. Kulluhum marka la leeyahay damiirka waxaa loo celinayaa waa Cabdiraxmaan iyo Yaxya iyo Abu Usaama, dhammaantood waxay wax ka warinayaan can Moxamed ibni Abi Ismaaciil, Maxamed ibni Abi Ismaaciil ibni Raashid Alkuufi ayay wax ka warinayaan bihada alisnaadi, sanadkaa isaga ah. Dee sanadku wuxuu ku dhammaanaya can Cabdiraxmaan ibni Hilaal can Jariir ibni Cabdillaahi oo saxaabigii unbaa la dhammaystiray. Naxwahu xadiiskaa mid la mida, naxwahu maa rawaa Cabdilwaaxid ibnu Siyaad can Moxamed ibni Ismaaciil wixii uu ka wariyey. Ujeeddada uu soo arooriyeyna waa mutaabacada, yacni Cabdilwaaxid ibnu Siyaad ay ku mutaabacaynayaan saddexdaa lasoo sheegay riwaayada warinta xadiiska laga warinayo Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Abi Ismaaciil laga warinayo. Baabu taqliidi cuquubata man laa yu'addi sakaah. Xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadasanaa Wakiic, wahuwa Wakiic bn Aljaraax ibn Maliix Alru'aasi Abu Sufyaan, qaala xadasanaa Alacmashu wahuwa Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash can Ilmacruur bni Suweydin, Macruur bni Suweyd Alasadi ibni Abi Umayata Alkuufi. Abu Xaatim baa towsiiqiyey, taqriibkan wuxuu ku yidhahdaa waa siqatun min asaalisa. Isaguna wuxuu wax ka warinayaa can Abi Darin, Abi Dar Alghifaari radia allaahu canhu annahu qaal, Abu Dar wuxuu yidhi, Ilaahay ka raali noqday, intahaytu waxaan soo gaadhay oo ku soo reebtoonaaday ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga xaggiisaan ku soo reebtoonaado aan soo gaadhay, walxaal huwa nebiguna jaalisun mid fadhiya uu yahay fii dilli lkacbati, kacbada hadhkeeda iyo hooskeeda Nebi Maxamed oo fadhiya ayaan soo gaadhay. Falamaa ra'aanii, goortuu i arkay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qaala wuxuu yidhi: hum alakhsaruuna, iyagu waa kuwa khasaaray. Wa rabbi alkacbati, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay, waa kuwa khasaaray. Waa adkayn uu adkaynayo nebigu, dhaar uu ku adkaynayo khasaaraha dadkaa ku dhacay. Qaala wuxuu yidhi Abudar: faji'tu waan imi, xataa jalastu, ilaa aan fadhiistay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aan la fadhiistay. Falam ataqaara, maanan sugnaanin, an qumtu inaan istaagay kamaan sugnaaninoo hadalkii Nebi Maxamed uu ka maqlayey baa argagax geliyey. Falam ataqaara, maanan sugnaanin, an qumtu inaan istaagay kamaan sugnaaninoo waan istaagay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, fidaaka abii wa ummii, aabbaha iyo hooyaday Allaha kugu furtee, man hum, waa kuwama kuwaa khasaaree khasaaruhu ku dhacay? Qaala wuxuu yidhi: hum alaksaruuna, waa kuwa badan, amwaalan ay min jihati alamwaali, dhanka xoolaha, kuwa xoolaha badan weeye, xuquuqdii Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha uu ku waajibiyey aan ka gudanayn. Ilaa man qaala, yacni mid yidhi mooyaane. Qaala bimacnaa waa idlaaqu alqowli bilficli, ilaa man facala haakada wahaakada wahaakada, mid sidaas u saydhsaydhay xoolihiiyo meelihii xaqa ee looga baahnaa inuu ku bixiyo ku bixiyo. Min beyni yadayhi hortiisiiyo, wa min khalfihi gadaashiisiiyo, wa can yamiinihi midigtiisiiyo, wa can shimaalihi bidixdiisa. Waa wujuuh, yani wujuuhu lkhayr, wejiyadii khayrka iyo dariiqyadiiba ku bixiyey. Wa qaliilun waxaa yar maahum intay yihiin baa yar kuwaas sidaa xaqa wax ugu bixinaya xoolaha iyo in xaqa wadadeedii lagu waafajiyo inta badan waa laba aan iswaafaqin. Maa min saaxibi ibilin, geel midu saaxiiba ma jiro geel haysta, iyo walaa baqarin lo, iyo walaa qanamin ari toonna, oo laa yu-addii sakaatahaa, sakadeedii aan ka gudanayn, ilaa hadduu jiro jaa'at way imaanaysaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, acdama maa kaanat, intay ahayd iyadoo ugu weyn, wa asmanahu, iyadoo ugu cayilan, ugu shilis oo ugu buuran bay imanaysaa, geelii iyo lo-dii iyo adhigiiba. Tandaxuhu xaalay ku mudayso, biquruunihaa geesaheeda ay ku mudayso, Wa tada'uhu xaalay ku joojinayso biadlaafihaa raafafkeedii iyo qoobabkeedii xaalay ku joojinayso. Dalfiga waxaa loo isticmaalaa kuwa qoobka leh. Kulamaa nafidat markastoo ay gudubto ukhraaha midoodii ugu dambeysay, caadat calayhi dushiisa waxaa lagu soo celinayaa uulaaha mideedii ugu horreysay baa lagu soo celinaya, xataa yuqdaa ilaa la kala xukmiyo bayna annaasi dadka dhexdooda ilaa la kala xukmiyo. Saasaa loo ciqaabayaayo, cuquubadiisu noocaasay ahaanaysa, ciyaadan billaah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaahu, xadiiskaa waxaa noo sheegay Abu Kuraybin wahuwa Maxamed ibn Maxamed ibn Alcalaa, Maxamed ibn Alcalaa shaykhu ljamaca. Qaala xadasanaa Abu Mucaawiya wahuwa Maxamed ibn Khaazim Addariir can ilacmash wahuwa Sulaymaan ibn Mihraan Alacmash can ilmacruuri wahuwa Macruur ibni Suweyd can Abi Darin, Abi Dar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu ihi: intahaytu waxaan soo gaadhay ila nabiyi sala allah aleyh wasalam, nebiga xaggiisaan soo gaadhay, walxaal huwa nebiguna jaalisun mid fadhiya uu yahay fii dilli lkacbati, kacbada harhkeediiyo hooskeeda uu fadhiyo. Fadakara wuxuu sheegay, yaa sheegaya? Damiirka ayaa loo celina? Abuu Mucaawiya, fataxa allahu calaykum. Fadakara Abuu Mucaawiya wuxuu sheegay naxwa xadiisi Wakiic, xadiiskii Wakiic mid la mida ayuu sheegay. Abuu Mucaawiya Wakiic mutaabacaynaya. Kayra annahu laakiinse qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Allah naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, maa cala alardi arlada dusheeda ma ahaanin rajulu nin, rajulkoo yamuutu dhimanaya oo fayadacu ibilan geel ka tegaya, ow baqaran ama lo' ka tegaya, ow khanaman ama adhi ka tegaya, oo lam yu-addii aan gudan sakaataha sakadeedii aan gudan, ilaa hadduu jiro cuquubadaas buu la kulmayaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdaraxmaan ibnu Salaam Aljumaxi. Nusqooyinkii hore ciwaan uma sameeyaan, laakiin kuwan qoladan mucaasiriinta iyagoo ciwaan bay u sameeyaan. Baabu tarkiibi fi sadaqati walictinaa'i yani bideyni wa dami lmuksiriina wa ana asxaaba alkabaa'iri yadkhulu ljanna ila ashirku billah. Cabdiraxmaan ibnu Salaam Aljumaxi, yani Cabdiraxmaan ibnu Salaam Aljumaxi, Salaam baa la odhanayaa, carabka laamka waa la shidaya. Mowlaahum Abu Xarbi Albasri, waa saduuqun min alcaashira. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Rabiic, yacni wuxuu jeedaa Ibnu Muslim, Rabiic ibnu Muslim Aljumaxi, Abubakr Almisri, waa siqatu min asaamina. Can Moxamed bni Siyaad wahuwa Aljumaxiyu Abulxaaris Albasri, siqatu min asaalisa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi: maa yasurunii ima farax gelinayso ana liya inay ii sugnaato uxudan Uxud dahaban oo min dahabin dahab ah, oo ta'tii ay timaado calaya dushayda ay timaado saalisatan ay leylatan saalisatan, habeen saddexaad ay saddex habeen igu soo marto anigoo Uxud oo dahaba anigoo haysta, walxaal cindii aniga agtayda ay tahay mi'atun, yacni minhu xaal uu ka mid yahay, yani min daalika almaali diinaarun diinaar uu yahay, inay soo marto ma jeceli, ilaa diinaarun diinaar mooyaane, diinaarkaasoo ursiduhu aan u cimidh geliyey oo u diyaariyey u qariyey lideynin calaya deyn laygu leeyahay mooyaane. Macnaa sida adduunyadu aanay Nebi Maxamed agtiisa wax qiimaa uga lahayn, haddii buurta Uxud wax leegoo dahaba laysiin lahaa waan qaybin lahaayoo hal diinaar ama 3 diinaaroo deyn laygu leeyahay aanu reebay mooyaane inta kale o dhan waan bixin lahaa buu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qiimadii adduunyadu Nebi Maxamed agtiisa wax qiimaa kama le. Ilaahayna subxaana wa tacaala sidaasuu mu'miniinta uu ku barbaariyaayo qur-aanka inta badan adduunyada waa iyadoo qiimo looma yeelo, iyadoo liidatuun buu qur-aanku sawiraa. Bal tu'siruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Marna waxaa la daba dhigaa qiimo darideeda daat, yani waxa ka dambeeya iyo mustaqbalka ka dambeeya iyo aakhira la daba dhigaa. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Maxaa laga horreysiiyey? Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid suma jacalnaa lahu jahannama yaslaha madmuuman madxuura. Marka adduunyadu marka wax qiimaa ma leh. Haddaad ugu xerow iska tahay marka aadan waxba adduunyo iyo aadan haysan, adduunyada xisaabteedii iyo rafaadkeedii iyo dabagalkeedii iyo dhibaatadeedii baa kaa maqan. Marka Ilaahay wuxuu kuugu deeqay Degenaansho iyo iimaan iyo istiqraar buu ku siiyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Maxamed ibnu Bashaar qaala xadasanaa Maxamed ibnu Jacfar waqundar qaala xadasanaa Shucba, wahuwa Shucba ibnu Xajaaj Alcataki Abu Bistaam, can Maxamed ibni Ziyaad wahuwa Aljumaxi qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayran maqlay, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga isagoo ka warinaya, bimilihi, bimithli maa rawaa Rabiic ibnu Muslim. Rabiic ibnu Muslim wixii uu wariyey wax la mid ah ayuu warinaya. Yaa warinaya? Shucba wuxuu mutaabacaynayaa Rabiic ibnu Muslim, wuxuu ku mutaabacaynayaa Maxamed ibnu Siyaad buu ku mutaabacaynaya. Mutaabacadani maxay tahay? Ya taama miya mise waa naaqisa? Taama waay. Sheikhaa lagu kulmay, Maxamed ibnu Siyaad baa lagu kulansan yahay, sooma? Mutaabacadu markay naaqiso tahay waa marka shiikha shiikhiisa lagu kulmo ama kasii dambeeyaba. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya, Yaxya bnu Yaxya Annaysaburi, wa Abu Bakr bni Abi Shayba wabnu Numayrin, Maxamed bn Cabdillahi bni Numayr, wa Abu Kuraybin Maxamed bni Calaa shaykhu ljamaca, kulluhum dhammaantood waxay ka warinayaan can Abi Mucaawiyata Maxamed bni Qaasim Adariir. Qaala Yaxya wuxuu yihi: akhbaranaa Abu Mucaawiya can Ilacmash can Sayd ibni Wahbin. Sayd ibni Wahab yani waxaa laga wariyey buy Sayd ibni Wahab Aljuhani Abu Sulaymaan Alkuufi ayaa la waa siqatun mukhadram, siqatun mukhadram min asaniya ayuu ka mid yahay. Can Abi Darin, Abi Dar Alkhifaari waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa amshi mid socda maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga jirkiisaan la socday, fii xarati almadiinati, magaalada Madiina shiila madowdeeda. Xarada waxaa la yidhahdaa buurta meesha yaree gosha ah ee buurta hoosteeda, islamarkaana dhagaxeed dhagax madowda dhagaxeedu ay madow yihiin. Idan marka cibaar ahaan marka waa dhagax madow ama shiila madow waxaa la yidhahda. Cishaa'an gelin dambe ayaanu wada soconnay, walxaal naxnu anaguna yacni nanduru aanu fiirinayno ilaa Uxudin, Uxud aanu fiirinayno, dhankii qoraxdu ay u dhacaysay bay buurtu ka xigta. Faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed baa wuxuu igu yidhi: yaa Abaadar, Abaadarow. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan ihi: labayka yaa rasuula Allah, ku ajiibay, ijaaba bacda alijaaba, rasuulka Ilaahayow. Wuxuu nebigu yidhi: maa uxibu, ma jecli, ana Uxudan, Uxud oo daaka kaasa, cindii aniga agtayda inuu ahaado, yacni dahabun xaal uu yahay dahab, amsaa mid galabaysta, saalisatan ay leylatan saalisatan, habeen saddexaad, cindii aniga agtayda, minhu ay min daalika almaali, maalka xaaluu ka mid yahay, diinaarun diinaar inuu ku galabaysto ma jecli, ilaa diinaaran diinaar mooyaane, diinaarkaasoo ursiduhu aan u cimidh gelinayo, u qarinayaa loo jeeda haddee, lideynin deyn yani markaa laygu leeyahay aan u dhigayo, yani u qarinayo, u cimidh gelinayo mooyaane, ilaa an aquula, ilaa an afcala bihi, inaan ku sameeyo mooyaane, fii cibaadi illaahi, addoomaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haakadaa sidaas. Xasaa wuxuu xantoobiyey nebigu beyna yadayhi hortiisa, wahaakadaa can yamiinihi midigtiisa u xantoobiyey, wahaakadaa can shimaalihi bidixdiisa u xantoobiyey. Qaala wuxuu yihi: suma mashaynaa, waan soconnay intaa ka gadaa. Faqaala wuxuu yihi: yaa Abaadar, Abaadarow. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan ihi: labayka yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaah ku ajiibay. Qaala wuxuu yihi: ina alakhariina, yacni kuwa badan, min jihati almaal baa loo jeedaa, kuwa xoolaha badan, hum iyagoo alaqaluuna kuwa yar waaye, alaqaluuna ajran, xagga ajarka kuwa yar weeye, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Marka qolada hore marka laleeyahay ina alakhariina yani amwaalan, min jihati alamwaal, dhanka xoolaha kuwa badan, hum iyagoo alaqaluuna kuwa yar weeye min jihati alajri, dhanka ajarka, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Ilaa man qaala, yani waa min baabi itlaaqi alqowli bilficli, yani ficilkii oo qowlkii oo ficil lagu idlaaqo waay. Man qaala, man facala, midkii sameeye weye, haakada wahaakada wahaakada, misla maa sanaca, wixii uu sameeyey oo kale wax la mida, fi lmarati aluulaa, markii hore dhexdiisa wuxuu sameeyey. Qaala wuxuu suma mashaynaa, waan soconnay. Qaala wuxuu yaa Abaadar, Abaadarow, kamaa anta, yacni sidaa tahay, Kamaa kunta, sidaa tahay, anta adigu, alaana hadda sidaa ahaw oo kale waay, xataa aatiika, ilaa aan kaaga imaado. Qaala wuxuu yidhi: fandalaqa, wuu baxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xataa tawaaraa canii, ilaa uu iga qarsoomay, wuu libdhay si uu xaajadiisa u soo guto. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, laqadan, sawd baan maqlay, yacni laqadan yani hugun baan maqlay. Wa samictu, waxaan maqlay, sawtan, sawd baan maqlay. Qaala wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi: lacalla rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, la arkay rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, curida lahu, in loo banbaxay oo cadow marka uu soo banbaxay baa laga yaabaa. Qaala wuxuu yidhi: fahamamtu, waxaan hamiyey, an atabicahu, inaan raaco. Waxbaa sanqadhay oo cod iyo sawd iyo sanqadh baad maqashay, armaa nebigii sokadaada la goostaayoo loo soo banbaxay, tolo maxaad markii hore u raaci weyday? Qaala wuxuu yidhi: suma dakartu, waxaan xusuustay, qowlahu, hadalkiisii uu yidhi: laa tabrax, ha ka suulin makaankaaga iyo booskaaga, xataa aatiika, ilaa aan kuu imaado. Qaala wuxuu yidhi: faintadartuhu, waan sugay. Falamaa jaa'a, markuu yimi baan dakartu lahu, waxaan u sheegay, alladii kii samictu aan maqlay baa nebiga u sheegay. Qaala wuxuu yihi, faqaala nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yihi: daaka Jibriilu, kaasi waa Jibriil, aataanii, waa ii yimi. Faqaala wuxuu yidhi: man maata, ruuxii dhinta ee min ummatika, ummadaada ka mid ah, laa yushriku, xaaluunan la wadaajinayn, billaahi alle subxaanahu watacaala, shay-an shayna, cibaadaadka iyo xaqa alle uu leeyahay aanu cid kale wax ugu darayn, dakhala aljannata, jannada ayuu gelay. Yacni jannaduu galay, maadi baa laga cabiraya, jannaduu gelaya. Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi: wain sanaa, ma xataa hadduu sinaysto gogoldhaaf la yimaado, wain saraqa, ma xataa hadduu waxado, sariqadii iyo tuugadii iyo waxadid hadduu la yimaado. Qaala wuxuu yihi: wain sanaa wain saraq, xataa hadduu sinaysto ama uu waxado, maxaa yeelay asalkii towxiidkaa baaqi u ah, kabiira min alkabaa'ir buu ku dhacay, ma'aalan wuxuu ku dambayn doonaa, yacni jannuu ku dambayn doonaa mar haddii uu towxiid ku dhintay, ama taxta mashii'ati illaahi buu yaallaayo, Ilaahay subxaanahu watacaala bicafwihi wa karamihi wa ixsaanihi inuu cafiyo yani ayaa laga yaabaa, sida markaa culuum alcaqiida marka lagu tilmaamo, waana min ictiqaadi ahli sunnati waljamaca. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin Abu Rajaa Albaqlani qaala xadasanaa Jariir, wahuwa Jariir bn Cabdilxamiid Addabi, can Cabdilcasiis, wahuwa bnu Rufaycin, Cabdilcasiis ibnu Rufayc Alasadi Abu Cabdillaahi Almaki ayaa layidhaahda, waa siqatu min alraabica, can Sayd bni Wahbin can Abi Darin radia allahu canhu anahu qaala wuxuu yihi: kharajtu leylatan, habeen baan baxay oo min alayaali, habeenada ka mida, faidaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam yamshi waxdahu, isla markaaba waxaa iigu soo kediyey rasuulka Ilaahay oo keligii soconaya, laysa macahu, la jirkiisa xaalaanay ahayn, insaanun, ruux. Qaala wuxuu yihi: fadanantu, waxaan u maleeyey, annahu nebigu yakrahu, inuu karaahiyeysanayo, an yamshiya, inuu socdo, macahu, la jirkiisa, axadun, ruux. Malaha waata Nebi Maxamed keligii uu soconaye, saxaabadii wuu ka soo dhuuntayoo wuxuu necbaysanayaa in la raaco oo lala socduu necbaysanaya. Marka waxaa laga yaabaa maadaama raggii kale ee aan ka hadhi jirin baanay hadda la socon inuu necbaysanaya, marka adiguna haystusine iska daba soco. Qaala wuxuu yihi: fajacaltu, waxaan gudagalay, amshi, inaan soconayo, fii dilli lqamari, dayaxa hooskiisa inaan soconayo. Faltafata, wuu daymooday ama wuu milicsaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fara'aanii, markaasuu i arkay markuu isoo fiiriyey. Faqaala wuxuu yihi: man haada, kani waa kuma? Faqultu, waxaan ihi: Abudarin, Abudar weeye. Jacalanii allaahu fidaa'aka, Ilaahay ha iga dhigo furashadaada oo Alle subxaana wa tacaala aniga hadday aad ciriiri la kulanto midka lagugu bedelanayo lagugu furanayo, yani aniga Allah ha iga dhiga. Qaala wuxuu yihi: yaa Abaadar, Abaadarow, tacaalah, kaalay. Qaala wuxuu yihi: famashaytu, waan socday, macahu, la jirkiisa, saacatan, waqti baan socday muddo. Saacadda hadda looma jeedo tan 60-ka sakin hadda aynu naqaane, curfiga waqtigaasi waa waqti zamanka ka mida waay. Faqaala wuxuu yidhi: ina almuksiriina, kuwa xoolaha badani, hum almuqiluuna, kuwa ajarka yar weeye, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, ilaa man acdaahu allaahu, Ilaahay miduu siiyey mooye, khayran, xoolo uu siiyey. In taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiin, waata Ilahay leeyahay. Maalkii oo khayr lagu tilmaamay baa Qur-aanka ku dhex sugan.
Qur-aankaa qaamuus u ah baa layihi. Marka ninkaan qaamuus lahayn, qur-aankaa qaamuus u ah. Ilaa man acdaahu allahu, ilaahay miduu siiyey mooye, khayran khayr uu siiyey, oo fa nafaxa fiihi, yani acdaa fiihi, yani ku bixiyey maalkaa ku bixiyey dhexdiisa, yamiinahu midigtiisa iyo wa shimaalahu bidixdiisa, yani markaa ku bixiyey. Nafaca bimacnaa acdaa minhu kasiiran, yani bigayri takallufin. Waa marka uu deeqda aanay iskalifaadu ku jirin qofkan, yani wixii uu karayey ayuu qofkaas siiyo ugu deeqa, marka iskalifaadi kuma jirto. Biyamiinihi midigtiisa iyo wa shimaalihi bidixdiisa iyo wa beyna yadayhi hortiisa iyo wa waraa'ahu gadaashiisa. Wa camila fiihi khayran, khayrna wuu ku sameeyey xoolihii. Qaala wuxuu yihi: famashaytu, waan socday, macahu nebiga la jirkiisa, saacatan muddo ayaan socday. Faqaala wuxuu yihi: ijlis haahunaa, halkan fadhiiso. Fa ajlasanii, wuxuu i fadhiisiyey nebigu, fii qaacin, meel siman buu i fadhiisiiyey, meeshaasoo xowlahu hareerihiisa ay ahaatay xijaaratun dhagax, meel bannaan ah laakiin gaararkeeda iyo dhinacyadeedana dhagax uu yahay buu i fadhiisiiyey. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: ijlis haahunaa, halkan fadhiiso, xataa arjica ilayka, ilaa aan kaaga soo laabto. Qaala wuxuu yidhi: faindalaqa, wuu baxay nebigu, fi lxarati, dhagax madowgii iyo shiilihii buu xaggooda ku baxay, xataa laa araahu, ilaa aanan arag nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Falabisa cannii, xaggayga ayuu ka nagaaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa adaala, wuu dheereeyey, allubsa, nagaadigiina wuu dheereeyey. Suma inii intii anigu intaa ka gadaal samictuhu, waxaan maqlay, walxaal huwa isaguna muqbilun, mid soo gadoomay uu yahay, walxaal huwa isaguna yaquulu uu leeyahay: wain saraqa wain sanaa, haba sinaysto hadduu doonana wax ha xado. Qaala wuxuu yihi: falamaa jaa'a, markuu yimi, lam asbir, maanan adkaysanoo ma sabrin. Faqultu, waxaan idhi: yaa nebiy allah, nebigii ilaahayow, jacalanii allaahu, ilaahay ha iga yeelo, fidaaka, furashadaade, man waa kuma ruuxa aad takallamu aad ka hadlaysay, yacni takallamu aada la hadlaysay dhe, fii jaanibi alxarati, shiilamadowda dhinaceeda ruuxaad kala hadlaysay iyuu ahaa. Maa samictu, ma maqlayn, axadan ruux axadkoo yarjicu celinaya ilayka xaggaaga shay-an shay kuu soo celinay. Adiga hadalkaaga waan maqlayay, laakiin ciddaad la hadlaysay ma maqlayne, kumuu ahaa? Qaala wuxuu yihi: daaka Jibriilu, kaasi Jibriil buu ahaa. Carada liya, wuu ii soo banbaxay oo wuu isu soo kay muujiyey, fii jaanibi alxarati, dhagax madowga, yacni shiilamadowdan dhinaceeda dhexdeeda ayuu isaga soo kay muujiyey. Faqaala wuxuu yidhi: bashir ummataka, ummaddaada ugu bishaaree, annahu shaniya man maata, ruuxii dhinta, laa yushriku, isagoo aan ku lamaaninayn, billaahi alle subxaanahu watacaala shay-an shayna aanu ku lamaaninayn, dakhala aljannata, yacni jannada inuu galay ugu bishaaree, janno inuu gelayo. Faqultu, waxaan idhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, wain saraqa, yacni xataa hadduu waxado, wain sanaa, haba waxado, haba sinaysto xataa ma ku jiraa? Qaala wuxuu yidhi: nacam ha. Qultu, waxaan idhi: wain saraqa wain sanaa, ma xataa hadduu waxado, ma xataa hadduu sinaysto? Qaala: nacam. Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi: wain saraqa wain sanaa. Abudar laftiisaa ku celcelinaya sida riwaayaadka kale inoogu iman doonto. Markaasuu odhanayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wain saraqa wain sanaa calaa raqmi anfi Abi Dar. Kitaab uliimaan baynu kusoo marnaa umalaynay. Marka Abidar sanka gelisba ha ku ahaato, qasabba ha ku ahaatee, Ilaahay subxaanahu watacaala iraadadiisa iyo doonitaankiisa iyo mashii'adiisa cid ka hortegaysaa ma jirto. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay lama weydiiyo wuxuu samaynaye, khalqiga iyagaa la weydiinayaa, camalkoodii iyagaa lagala xisaabtamaya la weydiinaya. Qaala wuxuu yihi: nacam. Wain shariba alkhamra, ma xataa hadduu khamriga cabo, yani ma la siinayaa abaalkaa ma helaya? Hadduu waa inuu toobad keeno, haddaanu toobad keeninna taxta mashii'ati illaahi buu yaala. Baabu taqliidi, adkeyntii la adkeeyey buu baab yahay, cala alkanaasiina, kuwa yacni xoolihii kaydsanaya dushooda, iyo wa tabshiiri lmunfiqi, midkii wax bixinayay bishaaraynta loogu bishaareeyey, bilkhalifi, dabamarin in loo gadaal mariyo, yani wixii uu bixiyo wax ka khayr badan. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu, shay ma bixisaan ilaa Ilaahay wax ka khayr badan buu idiin gadaal marinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: waxadisanii Zuhayr bnu Xarbin ibn Shadaad Alxarashi Annasaa'i Qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibni Culaya waa macruuf, can Abilcalaa, Abilcalaa can Iljurayriyi Saciid ibni Iyaas Aljurayri can Abilcalaa. Abilcalaa waa Yasiid ibni Cabdillaahi ibni Shakiir Alcaamiri Albasri, siqatu min athaniya ayuu ka mid yahay. Can Ilaxnaf ibni Qays, Axnaf ibni Qays waxaa laga wariyey, yani waa laqabkiisa, adraka nabiya sala allahu aleyh wasalam, yani nebiga ayuu soo haleelay, laakiin nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo nool maanu islaamin, walam yuslim. Wa yurwaa waxaa la wariyaa bisanadin layin ana nabiya sal allahu aleyh wasalam dacaa lahu, sanad iska daciifa lagu wariyaa. Qaala wuxuu yidhi: qadimtu lmadiinata, magaalada Madiinaan soo galay. Fa baynaa goor ana anigu yani fii xalqatin, xalqo dhexdeedaan ku suganahay, dad giraan wareegsan u fadhiya, oo fiihaa xalqadaa dhexdeeda uu yahay mala-un jamaaco oo min Qurayshin, Quraysh ka mid ah ay yihiin. Id waqti jaa'a uu yimi rajulu nin akhshanu siyaabi, dharkiisu uu qallafsan yahay, akhshanu ljasadi, jidhkiisuna uu qallafsan yaho, jidhkiisu engegan yahay. Ruuxu raaxadu inta badan way debcisaa dadka, way debcisaa. Reer magaalka Soomaalida suu u qubaysanayo, marba kareem isu marinayo oo jirkiisa waxaa raggi iyo dumarkiiba isku mid bay noqonayaan. Laakiin ninkaa baadiyaha jooga ee geela aroorinaya ama tuulo joog ah waa nin qallafsan oo dharkiisu adag yahay oo jidhkiisu adag yahay. Marka zuhdiga uu Abudar uu sameeyey darteed ayaa wejigiisa iyo jidhkiisaba ay u adkaatay. Akhshanulwajhi, wejigiisuna yani markaa uu qallafsan yahay. Faqaama wuu isdultaagay, calayhim dushooduu isdultaagay, xalqadii dadkii u fadhiyey giraanta ayuu dul istaagay. Faqaala wuxuu yihi: bashir ilkannaasiina, bashir ilkaanisiina, kuwa kaydsanaya ugu bishaaree, biradfin dhagax kulul, biradfin dhagax oo yuxmaa la kululaynayo, calayhi dushiisa, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda lagu kululaynayo. Fa yuudacu, markaasaa la dejinayaa dhagaxa, waxaa la dejinayaa calaa xalamati sadyay axadihim, midkood yacni naaskiisa ibtiisa ayaa dhagaxa kulul laga saaraya, naaskaa laga saaraya. Xalamati xalamada waxaa la yidhahdaa waa ibta, yani naaska. Xataa yakhruja, ilaa uu ka soo baxo, min nuqadi katifihi, garabkiisa carjawdiisa ilaa uu ka soo baxo, yatasalsalu, isagoo dhaqdhaqaaqaya. Macnaheedu waxa weye dhagaxa marka halkan hore ee laabta laga saaro wuxuu ka baxayaa afkiisu, garabka dabadiisuu ka baxaya, sidii yani waran lagu muday oo kale oo markaa uga baxaya oo dhaqdhaqaaqaya. Qaala wuxuu yihi: fawadaca alqowmu, qoomkiibaa dejiyey, ru'uusahum, madaxyadoodii bay hoos u dhigeen oo way foorarsadeen markii waciidkaa loo sheegay. Famaa ra'aytu, ma arag buu yidhi, axadan ruuxoo minhum iyaga ka mid ah oo rajaca celiyey ilayhi ilaa Abidarin, Abidar xaggiisa u celiyey, shay-an shay u celiyey. Qaala wuxuu yidhi Qays ibnulaxnaf baa odhanaye: fa adbara, wuu daba jeediyo, wuu tegey. Wa tabactuhu, waan raacay, xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, ilaa saariyatin, tiir xaggii, tiirarkii masaajidka xaggiisa mid ka mida ayuu fadhiistay. Faqultu waxaan idhi: maa ra'aytu, ma arag, haaulaa'i kuwaan yacni aada markaas warka u sheegaysay, dhambaalka iyo fariinta aada gaadhsiinaysay, ilaa karihuu, inay karaahiyeysteen oo kohdeen mooye wax kale uma arag, maa qulta lahum, wixii aad ku tidhi. Raggii aad soo dul istaagtay ee kelmadda dhambaalka iyo fariinta aada gaadhsiisay inay warkaaga kohdeen oo necbaysteen mooye wax kale uma arag. Qaala wuxuu yidhi: inna haaulaa'i kuwan laa yacqiluuna shay-an, waxba garan maayaan, nima wax fahmaya maaha. Ina khaliilii, khaliilkaygii, midkii aan jeclaa, Abalqaasim sala allahu caleyh wasalam, waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, dacaanii, wuu ii yeedhay, fa ajabtuhu, markaasaan ajiibay Abaadarow. Faqaala wuxuu yidhi: ataraa Uxudan, Uxud ma aragtaa? Fa nadartu, waan fiiriyey, yacnii maa calaya, waxaa dushayda oo min ashamsi, qoraxdii. Uxud fiiri markuu yidhi, anigu waxaan fiiriyey qoraxdu meesha ay joogto, maxaa yeele wuxuu ka fikerayey arma inta wakhtiga ka hadhay uu xaajo iyo dan kugu dirsanayo. Maa calaya, waxaa dushayda oo min ashamsi, qoraxdii, walxaal ana aniguna adunnu, aan u malaynayo, annahu nebigu yabcasunii, inuu ii dirayo, fii xaajatin lahu, danuu leeyahay inuu ii dirsanayo. Marka talow intaan qoraxdu dhicin hawsha uu kuu dirayo ma soo qaban kartaa buu ka fikiraya isagu. Faqultu waxaan idhi: araahu, waan arkaa.
Faqaala wuxuu yidhi: maa yasurunii, ima farax gelinayso, anna liya, inay ii ahaato, mislahu ay misla Uxudin, Uxud oo kale, dahaban, xaal ay tahay dahab, unfiquhu, inaan nafaqeeyo dahabkaas, yacni kullahu, dhammaantii, unfiquhu, inaan nafaqeeyo. Nafaqadii guud lama diidane, waa in wax loo qadara xadiiska. Unfiquhu, inaan nafaqeeyo, calaa nafsi wa xaajati, xaajadayda iyo dantayda inaan ku nafaqeeyo, kullahu, dhammaantii ma jecli, ilaa 3 danaaniira, 3 diinaar mooyaane. Suma haa-ulaa'i, kuwani aad leedahay wacdigaagay ka cadhoodeen, yajmacuuna adunyaa, adduunyada ayay urursanayaan, laa yacqiluuna shay-an, waxna fahmi maayaan. Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday adiga iyo waliikhwaanika, walaalaha maxaa idinkala galay, oo min Qurayshin, Quraysh, nimankan Quraysheede hadalkaagii umaanay bogine, ma wax idin dhex yaallaa jira? Laa tacriihim, yacni laa ta'tiihim, uma tegaysid, wa tusiibu walaa tusiibu, ma asiibaysid, minhum, xaggooda, xoolihii iyo baytulmaalkii iyo waxba kama soo qaadanayside, maxay tahay waxa idin dhex yaalla? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, waxba nama dhex yaalinoo dhib kale ma jirtee, wa rabbuka, Rabbigaa baan ku dhaartay, laa as'aluhum, weydiisan maayo, can dunyaa, adduunyo kuwan weydiisan maayo, walaa astaftiihim, fatwo iyo yacni su'aal diineed jawaabteedana weydiin maayo kuwan, can diinin, diinna weydiin maayo, xoolo adduunyana u doonan maayo, diinna weydiin maayo, fatwo diineedna u doonan maayo, xataa alxaqa, yacni ilaa aan haleelo, billaahi, alle subxaana wa tacaala, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa aan haleelo, alle iyo rasuulkiisa ilaa aan la kulmo, adduunyana kuwan u doonan maayo. Waxa kale aan ka dugsan lahaana diin bay ahayde, diinna weydiin maayo buu yidhi, fatwo weydiin maayo, waxba u doonan maayo. Marka zuhdiga, yacni qofku inuu bini aadamka aanu waxba warsan oo baryadooda iyo gacantooda ka kaaftoomo, waa sharafta iyo qiimaha qofka mu'minka uu leeyahay. Lidalika Dabraani fii mucjamihi xadiis uu ku warinayo ayuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wa ina sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl wa cizuhu istiqnaa'uhu can innaas. Sharafta ruuxa mu'minka waa inuu habeenkii salaatuleyl intuu tukado Ilaahay subxaanahu wa tacaala alle fariintiisa uu dirsado. Cisigiisuna waxa weeye istiqnaa'uhu can innaas, dadku waxay haystaan inuu ka deeqtoomo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Shaybaan ibnu Faruuq, Shaybaan ibnu Faruuq Alxabadi, Abu Maxamed Alubuli, marar badan baynu soo marnay, waa saduuqun min ataasica. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Abulashhab. Abulashhab waa Jacfar ibnu Xayaan Atamiimi Asacdi Alcudaaridi Alacmaa, waa siqatu mashhuuru bikunyatihi, min asaadisa ayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa, waxaa noo warramay Khulayd Alcasri. Khulayd Alcasri baa noo warramay, waa nisba ilaa Bani Casar Badn, qabiilo min Bani Cabdilqays, reer Bani Cabdilqays ka mid ah loo nisbeeya. Abu Sulaymaan Albasri waa saduuqun yursilu min araabica. Can Ilaxnaf ibni Qays wuxuu ka wariyey qaala wuxuu: kuntu, waxaan ahaa, fii nafarin, ay maca nafarin, jamaaco la jirkoodaan ahayo, min Qurayshin, Quraysh, koox reer Quraysheedaan la joogay. Famara Abuu Darin, Abuu Dar baa soo maray, walxaal huwa isaguna yaquulu leeyahay: bashir ilkaanisiina, kuwa kaydsanaya ugu bishaaree, bikayin, gubitaan, yacni ugu bishaaree, fii duhuurihim, dhabaradooda dhexdooda la gubo, kaasoo yakhruju, ka soo baxaya, min junuubihim, dhinacyadooda ka soo baxaya iyo sariirahooda. Wa bikayin, dabna ugu bishaaree, min qibali aqfaa'ihim, qadaadyadooda, qadaadkooda xaggiisa ka soo baxaya, dabkaana ugu bishaaree, xaggaa ka imaanaya, gadaal baa lagaga keenaya. Yakhruju, wuu soo baxaya dabkaasi, min jibaahihim, yacnii dhabaradooda ayuu ka soo baxaya. Qaala wuxuu yihi: suma tanaxaa, wuu dheeraaday, meeshii buu ka dheeraado, faqacada, wuu fadhiistay. Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan ihi: man haada, kani waa kuma? Qaala wuxuu yihi: haada Abudar, Abudar wey. Qaala Axnaf ibnu Qays wuxuu yihi: faqumtu ilayhi, xaggiisaan u istaago, faqultu, waxaan idhi: maa shay-un, shay muxuu yahay shaygoo samictuka, aan kaa maqlay, taquulu, inaad lahayd, qubaylu, yacni hadda ka hor, mar dhow hadalkii aad lahayd aan kaa maqlayay muxuu yahay? Baabulxasi, booritaankii laysku booriyey buu baabu yahay, cala nafaqati, nafaqadii waxbixintii laysku booriyey. Yaa Iyo wa tabshiiri lmunfiqi, ruuxii wax nafaqaynaya in loogu bishaareeyo, bilkhalifi, in wax loo gadaal marinayo. Waxbaa ka hadhay miya? Qaala wuxuu yidhi: maa qultu, ma odhan, ilaa shay-an, shay mooyaane, shaygaasoo qad samictuhu aan ka maqlay min nabiyihim sala allahu aleyh wasalam, nebigooda aan ka maqlay. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: maa taquulu, maxaad leedahay, fii hada alcadaa? Yani cadaaga waa xoogaagan yar ee mushaharka baytulmaalka ruuxa laga siiyo, maxaad ka leedahay waxaan laysa siinaya? Qaala wuxuu yidhi: khudhu, qaado, fa ina fiihi, dhexdiisa waxaa ahaaday, alyowma, maanta, macuunatan, kaalmo ayaa ahaatayoo maanta noloshaadaad u kaalmaysanaysaayoo baahi baa ku haysee qaado, waa waxaad xaq u leedahay. Fa idaa kaana, hadduu yahay, samanan, yacni shay aad ku iibsanayso, lidiinika, diinkaaga shay aad ku iibsanayso hadduu yahay, fadachu, ka tag. Haddii adduunyo la rabo diinkaagii in lagugu bedelo, adduunyada ha doorana, diinkaaga badbaadadiisa dooro, adduun iyo aakhiraba saasaad ku badbaadaysaa. Waxaaba laga yaabaa diintoodii inay u iibsadaan, yani markaa in badanay u iibsadaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisanii Zuhayr ibnu Xarbin wa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibni Numayrin qaala waxay xadisanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna can Abi Zinaad, wahuwa Cabdillahi bni Dakwaan Alqurashi, can Ilacraj, wahuwa Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, can Abi Hureyra yabluqu bihi nabiya sala allahu aleyh wasalam, isagoo nebiga gaadhsiinaya. Yabluquhu, yarfacuhu, yanmiihi, waa soo baratayoo alfiyaha iyo yani markaa ayaad ku soo baratay. Qaala wuxuu yihi: qaala Allahu tabaaraka wa tacala, ilahi baa wuxuu yihi: ya bna Aadam, ina Aadamow, anfiq, wax bixi, yacni unfiqu calayka, dushaada ayaan nafaqaynayaaye, biilka anigaa ku siiyo ku nafaqaynaye, wax bixi baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Allahu yabsudu arisqa liman yashaau wayaqdir, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, waata ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Waqaale wuxuu yihi: yamiinu llaahi, Ilaahay midigtiisu, mal-aa, mid buuxda weeye. Waqaala bnu Numayr wuxuu yidhi: mala'aanun, mid buuxda weeye. Saxaa'u lleyl waannahaar, yacni saxaa'un, mid shubmaysa weeye, alleyla waannahaar, habeen iyo maalinba mid shubmayso wax bixinaysa weeye. Laa yaqiiduhaa, ma nusqaamiyo, shay-un, shay ma nusqaamiyo. Khasnadaha Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ku jira alla uu bixinayo nusqaani ma gasho. Yacni soomad arag ilaa khalqiga intii la abuuray intaa Ilahay waa irsaaqaya, waa dheefinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Maxamed ibnu Raafic, Maxamed ibnu Raafic Alqushayri Annaysaabuuri, qaala xadasanaa Cabdirasaaq ibnu Hamaam, Cabdirasaaq ibnu Hamaam Alximyari Abu Bakr Asancaani, qaala xadasanaa Macmar ibnu Raashid, wahuwa Abu Curwata Alyamani, can Hamaam ibni Munabihin akhi Wahb ibni Munabih, qaala wuxuu yihi: hada ma xadasanaa Abu Hurayra can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Fadakara, wuxuu sheegay Abu Hureyra axaadiisa ayuu sheegay, yani fadakara, wuxuu sheegay axaadiisa ayuu sheegay, oo minhaa waxaa ka mid ah, Hamaam baa wuxuu sheegay axaadiis, waxaa ka mid a, waqaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina Allaha qaala liya, Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: anfiq unfiq calayka, nafaqee oo wax bixi, adigana waan ku nafaqayne. Markaad wax bixiso bedel khayr qabaa Ilaahay kuugu bedelaya, wax bixi. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: yamiinu llaahi mal-a, midigta Ilaahay waa buuxdaa, laa yaqiiduhaa, ma nusqaamiyo shay, ma nusqaamiyo. Saxaa'u lleyli waannahaar, habeen iyo maalinba yacni mid shubmaysa weeye deeqdiisu Alle subxaanahu wa tacaala. Ara'aytum, bal ka warrama, yacni saxaa'u lleyli waannahaar, habeen iyo maalinba mid yani gacantiisu ay shubmayso wax bixinaya weeye Alle subxaana wa tacaala. Ara'aytum, bal ka warrama, maa anfaqa, wuxuu bixiyey Alle subxaana wa tacaala, mud khalaqa asamaa'a waalarda, yacni waqtigii samada iyo arlada uu bilaabay. Fa inahu shaniya lam yaqdi, ma nusqaamin, maa fii yamiinihi, waxa midigtiisa ku jira waxba kama nusqaamin, ma nusqaamin. Qaala wuxuu yidhi: wa carshuhu, carshigiisuna, cala almaa'i, biyo dushoodu ahaa. Wa kaana carshuhu cala almaa, waata Ilahay qur-aanka uu ku yidhi subxaana wa tacaala. Wa biyadihi alukhraa, Alle subxaana wa tacaala gacantiisa kalena, yani kiltaa yadayhi yamiinun, sida makhluuqaadka bidix iyo midig ay u kala leeyihiin Alle subxaana wa tacaala maahee, kiltaa yadayhi yamiinun.
Wa biyadihi alukhraa, gacantiisa kalena alqabdu, yacni qabashadiibaa u sugnaatay Alle subxaanahu wa tacaala. Qabdiga waxaa loo jeedaa yacni waa shay la qabanayo ama waa shay la cidhiidhiyayo, sida risqigiiyo kale. Wallaahu yaqbidu wa yabsut. Ilaahay subxaana wa tacaala waa midka risqii qeyb ku cidhiidhiya, qeybna waa ka u fidiya Alle subxaana wa tacaala. Ayb, yarfacu miisaanka ayuu kor yeelaa, sida riwaayo kale leeyahay, wayakhfidu hoos buu u dhigaa. Ama riwaayadan caamnimadeeda in loo daayo, yarfacu Alle wuu kor yeelaa, yacni yucli wa yucisu man yashaa, oo marka waxay la macno noqonaysaa qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa, qofkaa doontaad mulkiga siisaa, wa tucisu man tashaa wa tudilu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Laakiin riwaayadii hore aynu ku fasiraynaa kitaab uliimaan aynu ku soo marnay, yarfacu yani almiisaana, miisaanku Alle kor yeelaya, wayakhfidu hoosna wuu u dhigaya Alle subxaana wa tacaala ciduu doono. Baabu fadli nafaqati, nafaqadiibuu baabu leeyahay, quudintii la quudinayay fadliga ay leedahay, cala alciyaali, ciyaalkii la quudinayay, ruuxii ciyaalka ka mas-uulka iyo walmamluuki, addoomihii, iyo wa ismi man ruux dembigiisa, mankaasoo dayacahum dayacay awlaaddii ciyaalkii dayacay, aw xabasa nafaqatahum, ama nafaqadoodii ka xabisay, biilkoodii ka xabisay. In badanoo Soomaalida ka mida marka ay ilma naagaha dumarka ay furaan, ciyaalkana waa furaan, oo waxaa laga yaabaa wiil ilmihii iyo hooyadiiba inay israaciyaan, hooyadu la soo rafaado, soo koriso, soo koriso, soo koriso, maalinta ay gabadhii weynaato oo bay leedahay hooyaday ay soo korsatay, 20, 30 jir baan ahay ama 20 jir baan ahay, waa laysoo doonayo, meelaan ku sheega aabbahay ma garana. Asaga weligaan waxba ku darsan baa laleeyahay, gabadhaadii baa lagaa soo doonay, bal gabadha soo hibee baa laleeyahay. Cajiib, soo ma wax la yaab leh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Aburabiic Azahraani wa Sulaymaan ibnu Daa'uud Albasri wa Qutayba ibnu Saciid, kilaahuma can Xamaad ibni Saydin. Qaala Aburabiic wuxuu yihi xadasanaa Xamaadu, qaala wuxuu yihi xadasanaa Ayuubu, huwa Ayuub bn Abi Tamiimata Sakhtiyaani, can Abi Qilaaba can Abi Asmaa. Abi Asmaa waxaa laga wariyey waa Camr ibni Marsad Alraxbi. Abu Asmaa Alraxbi waynu soo marnay, waa siqatun min athaalisa. Can Sawbaan ibni Bujdid wuxuu ka wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam afdalu diinaarin, diinaar waxaa ugu fadli badan diinaarkoo yunfiquhu rajulu ninku uu nafaqeeyo bixiyo, diinaarun diinaar, diinaarkaasoo yunfiquhu uu ku nafaqaynayo calaa ciyaalihi, ciyaalkiisa dushooda uu ku nafaqaynayo, wa diinaarun diinaar oo yunfiquhu rajulu ninku uu ku nafaqeeyo calaa daabatihi, gaadiidkiisa dushiisa, daabadaasoo fii sabiili illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa yani markaa loo diyaarinayo, iyo wa diinaarun diinaar, diinaarkaasoo yunfiquhu uu ku nafaqeeyo calaa asxaabihi, asxaabtiisa dushooda, asxaabtaasoo fii sabiili illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa yani markaa kula saaxiiba. Qaala Abu Qilaaba Cabdillahi bnu Sayd Aljarmi wuxuu yihi bisanadi saabiq wa bada'a, nebigu wuxuu ku bilaabay bilciyaali, caruurtii buu ku bilaabay. Uma qaala Abu Qilaaba wuxuu yidhi yani waayu rajulin acdamu, yani wa ayu rajulin acdamu, nin yaa ka weyn ajran ay min jihati alajri, dhanka ajarka, min rajulin nin xaggiisa yaa ka ajar weyn, ninkaasoo yunfiqu nafaqeeyey calaa ciyaalin siqaarin, caruur yaryar nafaqeeyey, yucifuhum wuu dhowrayoo baryadiibuu ka ilaaliyey, oo amase yanfacuhum allaahu bihi, Ilaahay baa ku anfacayo, wayuqniihim, Alle ayaa deeqay, sababtiisa ayuu ku deeqay Alle subxaana wa tacaala. Waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wazuhayr bnu Xarbin wa Abu Kuraybin walafdu liabi Kuraybin qaal waxadasanaa Wakiic can Sufyaana, Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Athawri, can Musaaxim ibni Zufar can Mujaahid ibni Jabr Almaki can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh waaalih wasalam, nebigu wuxuu uhi diinaarun diinaar anfaqtahu fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa aad ku nafaqayso, iyo wa diinaarun diinaar oo anfaqtahu aad ku nafaqayso fii raqabatin, qoor xoraynteeda aad ku nafaqayso, iyo wa diinaarun diinaar oo tasadaqta bihi aad sadaqaysay calaa miskiinin, miskiin dushiisa aad ku sadaqadaysay, iyo wa diinaarun diinaar oo anfaqtahu aad ku nafaqaysay calaa ahlika, ehelkaaga dushiisa, acdamuhaa ajran, midka ugu ajarka weyne, alladii kii weeye anfaqtahu aad ku nafaqaysay calaa ahlika, ehelkaaga dushiisa aad ku nafaqaysay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Saciid ibnu Maxamed Aljarmiyu, Saciid ibnu Maxamed ibni Sacd Aljarmi, yani waa Alkuufi waa saduuqun min alxaadiyata cashara. Qaala xadasanaa Cabdiraxmaan ibni Cabdilmalik ibni Abjar Alkinaani, waxaa laga wariyey isagana waa Alkuufiy, waa siqatun min ataasica ayuu ka mid yahay. Can abiihi Cabdilmalik ibni Saciid ibni Abjar Alkuufi siqatun min asaadisa. Kii hore wuxuu ahaa min ataasica ayuu ka ahaa. Can Dalxa ibni Musarif ibni Camr Alyaami Abu Maxamed Alkuufi waa siqatun min alkhaamisa. Isaguna wuxuu ka warinayaa can Khaysamata ibni Cabdiraxmaan, Khaysama ibni Cabdiraxmaan ibni Sabra Aljuhani Alkuufi ayuu ka warinaya. Qaala wuxuu kunaa waxaanu ahayn juluusan kuwa fadhiya maca Cabdilaahi ibni Camr, Cabdilaahi ibni Camr la jirkiisa, id waqti jaa'ahu uu yimi Qahramaanu, Qahramaan baa u yimi. Qahramaanka waxaa la yidhaha luga alfarisiya waa alqaa'imu bixawaa'iji alinsaan, wa huwa luga farisiya bimacna alwakiil, wakiilkiisii baa u yimi. Qahramaanun lahu, wakiil uu leeyahay baa u yimi. Fadakhala, wuu soo galay. Faqala wuxuu yihi: acdayta araqiiqa, addoommihii ma siisay, quutahum, quudkoodii ma siisay oo ma dheefisay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi, yani fandaliq, bax oo fa acdihim, sii quudkooda. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i isman, ruuxa waxaa dembi ugu filan an yaxbisa, inuu xabiso, caman cid inuu ka xabiso, yamliku uu hananayo mas-uul uu ka yahay, quutahu, quudkiisii inuu ka xabiso, yani markaa wixii isagu u awooday aanu ku nafaqayn, dembi taasaa ugu filan. Baabu libtidaa'i fi nafaqati binnafsi suma ahlih suma alqaraaba. Baabu libtidaa'i, bilowgii buu baabu yahay in lagu bilaabo, fi nafaqati, nafaqadii iyo quudintii, binafsi, ruuxu nafsadiisii inuu ku bilaabo, suma ahlihi, kadibna ehelkiisii uu ku bilaabo, suma alqaraabati, kadibna qaraabadii uu ku xejiyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutayba ibnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif Abrajaa Albaqlani, shaykhu ljamaca haddaan idhaahna ka warramo, maa cada bni Maaja. Nacam, fatax allahu calaykum. Qaala wuxuu xadasanaa Leysu, wahuwa Leys bnu Sacd bn Cabdiraxmaan Alfahmi, xawala almualif asanad. Waxadasanaa Maxamed ibnu Rumxin, Maxamed ibnu Rumxin ibn Almuhaajir Almisri, qaala akhbarana Alleysu can Abi Subayrin, wahuwa Maxamed ibni Muslim Tadrus, can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: actaqa rajulu, nin baa u xoreeyey, min Bani Cudrata, reer Bani Cudre ka mid a, cabdan lahu, addoon uu leeyahay buu xoreeyey, can dubrin, geeri asagoo ku xidhay, markaan dhinto xor baa tahay. Fabalaqa daalika, arrinkaasaa gaadhay, rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka ilaahi buu gaadhay. Faqaala wuxuu yihi: alaka maalun hayru, xoolo aan addoonkan aad geerida ku xidhay aan ahayn ma leedahay? Faqaala wuxuu yihi: laa, maya. Faqaala wuxuu yidhi nebigu, addoonkii baa marka sayladda la geeyey, man yashtariihi minii, yaa iga iibsanaya addoonkan? Faishtaraahu, waxaa ka iibsaday Nucaym ibnu Cabdillaahi Alcadawi. Nucaym ibnu Cabdillaahi Alcadawi baa ka iibsaday, bi800 dirhamin, 800 oo dirham buu kaga iibsaday. Fa jaa'a biha, wuu u keenay rasuula Allahi sala allah aleyh wasalam, 800-dii buu u keenay. Fadafacahaa, markaasuu u dhiibay, ilayhi, ila rajuli, ninkiibuu 800-dii u dhiibay. Uma qaala wuxuu yidhi: ibda' binafsika, nafsadaada ku bilow, aduu iska bilow xoolaha horta adaaba u baahane. Fatasadaqa calayhaa, ku sadaqayso dushaada, yacni naftaada dusheeda ku sadaqayso. Fa in fadala shay-un, shay hadduu dheeraado ka soo hadho, faliahlika. Fain fadala, hadduu dheeraado, can ahlika, ehelkaaga, shay-un, shay u dheeraado, falidii qaraabatika, qaraabadaada kuwa u saaxiibka. Fain fadala, hadduu dheeraado, can dii qaraabatika, qaraabadaada kuwa u saaxiibka, shay-un shay, fahaakada wahaakada. Yaquulu, wuxuu leeyahay: fa bayna yadayka, hortaada, iyo wa can yamiinika, midigtaada, iyo wa can shimaalika, bidixdaada, yacni wujuuhda khayrkaa ku bixiyo, midig iyo bidixba ku bixi waayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadaanii Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqiyu, Yacquub ibni Ibraahim ibni Kasiir Alcabdi Addawraqi Albaqdaadi, waa siqatu min alcaashira. Qaala wuxuu xadasanaa Ismaaciil, wahuwa bnu Ibraahim ibnu Culay haddaynu nahno ka warramo, sax baa mise waa qalad? Waa sax. Ayib, ma hubtaan hooyadis waaya, laakiin kan haddaan idhaahdo iyo maxaad ku garateen inuu isaga yahay? Nacam.
Dabaqada can Ayuuba, Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani, can Abi Zubayr Maxamed ibn Muslim Tadrus, can Jaabir ibni Cabdillaah ana rajula, nin oo min alansaari, ansaarta ka mid a, oo yuqaalu lahu liyaa Abu Madkuur, ayaa actaqa, wuxuu xoreeyey, ghulaaman lahu, addoon uu leeyahay buu xoreeyey. Magacii ninkunbuu inoo siyaadiyey, yacni can duburin, geeri isagoo ku xidhay, yacni waxaad xor tahay markaan dhinto. Ninkaasoo yuqaalu lahu la yidhaaho Yacquubu. Wasaaqa alxadiisa, xadiiskiibuu kaxeeyey. Yaa kaxaynaya? Ayuub. Ayuub wasaaqa alxadiisa, xadiiskiibuu kaxeeyey, bimacnaa xadiisi Lays, Lays ibnu Sacad xadiiskiisii oo kale ayuu kaxeeyey. Ujeeddada marka waxay cidda ismutaabacaynaysaa, yani marka waa Ayuub haddii Ilaahay kuu ron yahay iyo Lays baa ismutaabacaynaya, waxayna isku mutaabacaynayaan Abu Zubayr Maxamed ibn Muslim Tadrus bay isku mutaabacaynayaanoo yani xadiiska ay ka wada warinayaan. Malaa indhahaad sii taagaysaan, waa iga dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, camalkeenna Alle subxaana wa tacaala inuu toosiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wamowlaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayra.